Nin oday ah oo xakiim ah, muddo badanna dunida joogay, ayaa isagoo ka hadlaya waayihiisii nololeed waxa uu yidhi sidan: Waxa uu waayuhu i baray in aan isku hallayn saaxiib aan lacag siistay, waayo waxaa imaan doonto maalin uu iibsan doono mid aniga iga lacag badan. Waxa uu waayuhu i baray in haddii aan isku dayo in aan wax kasta erey ka idhaahdo, ay dadku nici doonaan dhegaysigayga. Waxa uu waayuhu i baray in mar kasta oo dadka i xaasidayaa bato ay astaan u tahay in ay sii bateen guulaha aan gaaray iyo in aan horumar ku socdo. Waxa uu waayuhu i baray in qofka inta badan naftiisa uun ka sheekeeya yahay qof aan kalsooni badan ku qabin naftiisa. Waxa uu waayuhu i baray in haddii aan doonayo saaxiibtinimo waarta, ay qasab igu tahay in aan diyaarsado xabaal ama qabri mar walba afka kala haya si aan ugu aaso qaladaadka saaxiibaday. Waxa uu waayuhu i baray in qofka ceebahayga u adkaysta in uu yahay sayidkayga ama madaxdayda, xitaa haddii uu yahay shaqaalahayga. Waxa uu waayuhu i baray in sacabka oo aan tumaa ay tahay sida ugu fiican ee aan hadalka kaga dhexgeli karo ama kaga joojin karo qof hadlaya, anigoo aan ka caraysiin ama ka xanaajin.